Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Waxaan doobi doonaa maanta, hadduu Allah subxaana watacaala noo soo horgeliyo, imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed sansiiskii lasoo dhaafay, gaar ahaan maadada xisaabta ayaan doobi doonaa qeybta labaad. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horreysay aad na soo booqato, subscribe leh, share-ta iyo like-tana hanaga iloobin. Qeybta labaad waxay leedahay: isku aadi ereyada ku jira sanduuqa ba kuwa ku habboon ee ku jira sanduuqa ta. Ereyadan ku jira sanduuqa ba ayaa waxay ku aadin doonaa sanduuqan ta waxyaabaa ku jiro, anagoo u fiirinayno siday isugu habboon yihiin. Waxaa ugu horeyso su-aasha koowaad oo ah xidid jibaarka 64. Xidid jibaarka 64 markaa u baahanaa soo raadino, dhowr hore usoo raadin karnaa. Waxaa ugu fudud la mari karaa in la raadiyo hal tiro marka aan isku dhufano saddex jeer oo noo keeni karta waxaa loo yaqaan 64 inaan raadino. Marka hal tiro markaan isku dhufano saddex jeer noo keeni karta 64, waxaa laga yaabaa in hore isla markiisa maskaxdaada kusoo dhicin. Marka waxaa si sahlan u isticmaali kartaa waxa loo yaqaano hanaanka isriinta mutaxan ayaa si sahlan u isticmaali kartaa. Habkaas ayaan mari doonaa. Waxaa soo qaadanaynaa 64 ayaa soo qaadanaynaa. 64 soo qaadan doonaa. Waxaa leenahay 64 labay u qaybsantaa oo laba u saaraynaa. Marka 64 laba loo qeybiyo waxay noqonaysaa 32 ayay noqonaysaa. 32 waxaa u qeybin karnaa wax loo yaqaano laba u qeybinaynaa. Waxaa soo bixaysa 16 ayaa soo bixayso. 16 waxay u qaybsantaa labo, waxaa soo bixayso wax loo yaqaano sideed ayaa soo bixayso. Sideedna waxay u qaybsantaa labo, waxaa noo soo bixayso wax loo yaqaano afar. Afar ayaa soo bixaysa. Afarta waxay u qaybsantaa labo, waxaa noo soo harayso wax loo yaqaano labo ayaa soo harayso. Labadan waxay u qaybsami kartaa labo ayay u qaybsami kartaa, waxaa soo haraysa hal. Marka waxaa shardi ah saddex walba oo isku mid in laga qaato hal ayaa shardi ah. Labadan iyo labadan iyo labadan waxaan sameynaynaa hal laba ka qaadanaynaa, hal laba ayaa soo qaadanaynaa. Waxaa leenahay lagu dhuftay. Haddana labadan iyo labadan iyo labadan, saddexdaas labo waxaa soo qaadanaa hal labo oo labadii waxaa ku dhufanaynaa. Marka laba labo dhufto waxaa soo baxayso afar ayaa soo baxayso. Marka darteed waxaa leenahay xididka jibaarka 64 waa afar. Afartaa marka aan dooranaynaa. Halkaas waxaan ku qoraynaa waxa loo yaqaano lambarka koowaad ee hal aan ku qorayna. Halkaas hal ku qoraynaa. Waxaan gudbinaa marka su-aasha xigta ayaa u gudbi doonaa. Su-aasha xigta waxayna leedahay dhinaca maqan ee saddex xagal ee saddex jibaaranaha waa. Meesha uu dhahayo buugga saddex jibaarane, waxaa laga rabaa saddex xagal inuu dhahaa laga rabaa, sababtoo ah meesha ku sawiran ma aha saddex jibaarane ee waa saddex xagal. Saddex xagal una siiyey, weliba saddex xagal xagal quman ah. Saddex xagal xagal quman waxaa haysanaa 12 centimeter iyo 5 centimeter haysanaa. Waxaa naga maqan dhinacaas naga maqan. Marka dhinaca naga maqan waa dhinaca hypotenuse ayaa naga maqan, ama dhinaca loo yaqaano shakaalka ayaa naga maqan. Marka si aan soo helno waxaa sameynaynaa 12 ayaa jibaareynaa, waxay noqonaysaa 144. Shan waa jibaareynaa, waxay noqonaysaa 25. 144 markaa ku darsano 25, waxaa noo soo bixayso 169 ayaa noo soo bixayso. 169 noo soo bixayso. 169 waxaa sameynaynaa inaan xidka saarna ayaa sameyn doonaa. 160 marka xid laga saaro waxaa kusoo bixayso waxa loo yaqaano 13 ayaa kusoo bixi doonta. 13 ayaa kusoo bixi doonta. 13 halkaan ka raadinaynaa, ma ku jirta? Ma 13 halkaa 13 aan qaadan doonaa oo ma ku jirta halkan? Haa, way ku jirtaa. Waa lambarkaas koowaad marka qaybta kore saaran. Halkaas waxaa ku qornaynaa marka waxa loo yaqaano labo. Halkaas labo ku qornaynaa. Marka waxaan soo baxay 13 centimeter. 13 centimeter qaadan doonaa. Marka si soo saarnay 12-dana jibaarnay oo 12 12 waa 144.
Shan laba jibaar waa 25. Marka 144 iyo 25 isku darso waa 169. 169 saar halkaas. Marka waxaa laga rabaa in lagu qoro 13 centimeter ayaa lagu qoraya. 13 centimeter, sm ayaa lagu qorayaa, oo ah centimeter ayaa lagu qorayaa. Marka su-aasha xigta waxay leedahay fogaanta u dhexeyda labadan barood. Marka waxaa lagu siiyey barta koowaad intaas lagu siiyey, barta labaad intaas lagu siiyey. Marka fogaanta udhexeysa laba barood waxaa lagu helaya sharci ah xidid laba jibaar in laga saaro xa'da labaad oo laga jaray xa'da koowaad oo wada laba jibaaran oo lagu daray ya-da labaad oo laga jaray ya-da koowaad, ya-da koowaad. Dhammaan marka wada laba jibaaran yihiin. Sharcigan la isticmaalaya. Marka sharcigan ayaan mari doonaa. Marka ya-da koowaad, xa'da labaad waxaa haysanaa oo xa'da labaad noo ah halkaa noo ah, xa'da koowaadna waxaa haysanaa shanta. Marka hal iyo shan ayaa kala jaranaynaa, waxaa noo soo baxaayo waxa loo yaqaano afar. Afar aa lagu jibaarina, waxay noqonaysaa 16 ayay noqonaysaa. Kor ugu shaqeyn doona taas. Tan labaad 16 noqonaysaa. Tan labaad waxaan sameynaynaa saddex iyo waxaa haysanaa minus two, minus two iyo waxaa ka jaraynaa saddex. Minus two iyo minus three waxay soo noqonaysaa minus five soo saaraysaa. Minus five lagu jibaar waa 25. 16 iyo markaa isku darsatid 25, waxaa kusoo bixaysa waxa loo yaqaano 41 ayaa kusoo bixaysa. Marka 16 lagu daray 25 marka dhexdeed 41 kusoo bixaysa. Marka 41 waxaa sameynaysaa inaad ka saartid square root. Marka 41 waxaa ka saaraysaa square root, waxaa kusoo bixaysa 6.40 ay kusoo bixayso. Marka 6.40 waxaa kasii dambeeya saddex hal kasii dambeeya, tirada soo bixin kara ma aha. 6.40 eberkaas qaadan doona, midaas ayaa qaadan doonaa. Marka halkaas waxaa ku qori doonaa waxa loo yaqaano saddex ku qori doonaa. Marka halkaas saddex ku qori doonaa. Su-aasha xigta waxay leedahay afraad: xidid saddex jibaaranaha 729 waa macnaheed. Xididka saddex jibaaran ee 729 wuxuu kula mid noqonayaa wax loo yaqaano intaan option midkood kula mid noqonayaa. Marka 729 ayaa waxaa ka saaraynaa waxa loo yaqaano xidid saddex jibaar ayaa ka saaraynaa. Waxaan u mari karnaa hanaankii isiriinta ee su-aashii koowaad aan u marno kale u mari karnaa. Wadadaas ayaan mari doonaa, aan ka socono. Marka waxaa sameyneynaa wax loo yaqaano, aan soo qaadanaynaa 729 ayaan soo qaadan doonaa. 729 ayaa soo qaadanaynaa. 709 sida laga dareemay tirada u dambeysa oo kisiga ah uma qaybsami karto waxa loo yaqaano laba uma qaybsami karto, oo waxay u qaybsami kartaa saddex ayay u qaybsami kartaa, saddex ayay u qaybsami kartaa. Marka saddex loo qayb waxay noqonaysaa 243 ayay noqonaysaa, 203 ayay noqonaysaa. 243 ayadana waxay u qaybsami kartaa saddex ayay u qaybsami kartaa. Marka saddex loo qaybiyana waxay kusoo saareysaa, saddex marka loo qaybiyo waxay kusoo saareysaa 81 ayay kusoo saareysaa. 81 saddex uu qaybsami karaa, wuxuu kusoo saarayaa 27 ayuu kusoo saarayaa, 27 ayuu soo saarayaa. 27 saddex ayay u qaybsami kartaa, waxay soo saareysaa sagaal ayay soo saareysaa. Sagaalka waxaa loo qaybin karaa saddex, wuxuu soo saarayaa saddex ayuu soo saarayaa, saddex ayuu soo saarayaa. Saddex saddex loo qaybin karaa, waxay soo saareysaa waxa loo yaqaano hal ayay soo saareysaa. Marka saddex loo qaadan doonaa, saddexdan saddexdan halka qaadan doonaa, saddex saddexdan halka qaadan doonaa. Marka saddex saddex loo halka qaadanay, saddex waxaa leenahay lagu dhuftay saddex waxay noo soo saareysaa sagaal ayay noo soo saareysaa. Marka sagaal kale noo qoran tahay, halkaas waxaa qori doonaa waxa loo yaqaano lambar afar, halkaas ku qori doonaa afar, halkaas ku qori doonaa. Marka su-aasha noo xigta waxay leedahay laba lagu jibaaray eber Waxay ina la eg tahay macnaheed waxaa hore usoo ogaanay tiro weliba oo muujiyaheedu uu noqdo eber inay kula eg tahay hal ayaa soo ogaanay. Marka hal ayaa la ekaan doontaa. Halkan waxaan qor doonaa waxa loo yaqaano shan ku qor doonaa. Inta shan ku qoraynaa marka shan halkaas ku qoraynaa, shan sax noo ah. Waxaa noo xigo su-aasha lixaad oo ah ma lagu jibaaray saddex oo ku dhufsan ma lagu jibaaray afar oo ku dhufsan ma lagu jibaaray labo. Marka intaan ma waxaa sameynaa hal ma ka qaadanaynaa, muujiyaasha isku darsanayna maadaama ku dhufasho ay ka dhexayso. Saddex ku darso labo, saddex ku darso afar waa toddobo, toddoba ku darso labo waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano sagaal ayay noqonaysaa. Ma lagu jibaaray sagaal ayaa raadinaynaa, waana midaan. Halkaas waxaa ku qoraynaa marka lix ku qoran doonaa, lix halkaas ku qoran doonaa. Su-aasha xigta waa su-aal ayadana sidoo kale aljabra ah. Waxaana noo qoran waxa loo yaqaano laba xa lagu daray lix oo lagu daray afar xa oo laga jaray 12. Marka iskugu darsan waxaan sameynaa kuwa isku tibixda ah isku darsanaynaa. Laba xa iyo afar xa waa isku calaamad, isku darso waa lix xa ayay noqonaysaa. Lix iyo minus 12na sidoo kale waa ka calaamada kala jarinaynaa, tana weyn calaamadeeda la qaadan doonaa. Waxaa soo bixaysa marka waxa loo yaqaano lix xa minus lix ayaa soo bixaysa. Marka lix xa minus lix waa midaas. Marka midaas dooran doonaa, lix xa minus lix ayaa dooran doonaa. Halkaas waxaa ku qori doonaa waxaa loo yaqaano toddoba ku qori doonaa. Intaas waxaa qorinaynaa toddoba ku qorinaynaa. Halkaas waxaa qorinaynaa toddoba. Waxaa ku xigo tirada xigta oo ah laba xa laga jaray lix lagu daray afar xa laga jaray 12. Labadan tiro waa isu tibix, labada xa iyo afarta xa waa isku darsanaynaa, isku calaamadna way yihiin. Laba xa iyo afar xa isku darsa waa lix xa, minus shan lix iyo minus 12na waa isku calaamad, isku darsamaya, waxay noqonaysaa minus 18 ay noqonaysaa. Marka lix xa minus 18na waa midaas. Marka halkaas waxaa ku qoraynaa sideed ku qoran doonaa, sideed halkaas ku qoranaynaa. Marka sideed halkaas ku qoranaynaa. Waxaa ku xiga marka tira su-aasha sagaalaad waxay leedahay isku dhufashada shan iyo xa lagu daray saddex. Xa lagu daray saddex marka lagu dhufto shan waxaa kusoo baxaya fiirinayna. Shantaan ku dhufan doonaa xa'da, waxay noqonaysaa shan xa plus aan leenahay, shan ku dhufan haddana saddex waxay noqonaysaa 15. Marka shan xa plus 15 aan raadinaynaa. Marka shan xa plus 15 waa midaan. Marka halkan waxaan qoranaynaa sagaal qoranaynaa, sagaal halkaas ku qoranaynaa. Marka waxaa noo xigay su-aasha ugu dambeyso. Waxaa haysanaa isku dhufashada shan iyo xa laga jaray saddex. Marka xa laga jaray saddex ku dhufan doonaa shan. Tii hore waxay kaga duwan tahay calaamad kaliya kaga duwan tahay. Marka shan ku dhufa xa waa shan xa laga jaray shan ku dhufa saddex waa shan, waxay noqonaysaa 15. Waxaa soo marka 15 xa laga shan xa laga jaray 15 soo baxday. Shan xa laga jaray 15na waa midaas. Waa marka halkaas waxaa qoran doonaa 10 ku qoraynaa. Marka qaybta su-aalaha sida ay kaga baxnay, waxaa noo harsan qeybaha saddexaad iyo waxaa noo harsan waxa loo yaqaano qeybaha afraad ee noo harsan, waan israacin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.